Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka 7da fiidnimadahan oo kale ka daawataan TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo sheegay inay hakiyeen qaadkii uga imaan jiray dalka Kenya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo daah furay shirweynaha qaran ee soo bandhigida iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Wasiirka cusub ee amniga Puntland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool oo ka dayriyay xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Warbixin gaar ah aynu ku eegi doono goobaha ganacsi ee dadka ajaaniibta ah ay kusoo badanayaan magaalada madaxda ah Puntland. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaan warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada warka iyo faahfaahsan.